Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland ayaa sheegay in laga helay xanuunka coronavirus kadib shaybaadh uu maray maalinimadii shalay. Wasiirka ayaa sheegay in caafimaadkiisa uu hadda fiican yahay, islamarkaana aanu jirin wax dhibaato oo uu dareemayo, isagoona fariin u diray shacbiga Somaliland, isagoo ugu baaqay in qofkii laga helo xanuunka aanu werwerin oo xanuunkani yahay mid haleelay dad badan oo dunida ah, islamarkaana ay arrintani ka qoran tahay dhanka Rabbi.
Anigoo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan dadweynaha reer Somaliland uga caddaynayaa inaan layga helay xanuunkii corona ama COVID-19, oo aan isleeyahay waa cudur ama waa xanuun runtii aynan ka war la'ayn oo dalka oo dhan iyo caalamka oo dhan 6dii bilood ama 7dii bilood oo ugu dambeeyey saamayn ku yeeshay. Waxaan aada ugu faraxsanahay, maadaama ay qadarka Rabbi iska jiro, inaan noqdo qalabkii ugu horreeyey ee casri ahaa ee magaalada Laascaanood la keenay, qofkii ugu horreeyey ee lagu baadho iyo qofkii ugu horreeyey oo uu ku sheegaba.
Wasiir Saleebaan Cali Koore ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay iska baadhaan xanuunkan oo ay iska ilaaliyaan intii uu iska ilaalin karo, islamarkaana raacaan tilmaamaha kooxda caafimaadka ay siinayaan bulshada Somaliland.
Qadarka Rabbi baa leh. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa ummaddu inay isbaadhaan, is ogaadaan. Markay ugu yar tahay dee qofka kaluu ka ilaalinayaa ama caa'iladiibuu ka ilaalinayaa, oo dee labada bini aadanka waanu garanayaa sida reeruhu u nool yihiin. Ka mas-uul ahaan iyo ka wasiir ahaan waxaan ummadda reer Somaliland qof kasta ka codsanaynaa inuu iska ilaaliyo oo uu bal intii awooddiisa uu taxadari karo uu ka taxadaro, si uusan isagana u asiibin, bulshada kalena ugu faafin.
Wasiirka ayaa sidoo kale fariin u diray odayaasha iyo madax dhaqameedkii uu la waday hawsha, isagoo ku wargeliyey inuu hawsha ka wadi doono dhanka telefoonka, isagoo ku daray in dhammaan howlwadeenadii la socday wasiirka uu ku amray in la baadho oo natiijada shaybaadhkooda uu maanta soo bixi doono.
Odayaasha waxaan leeyahay iyo dhammaan dadka waan ladnahay, shaqadii waan wadayaa. Waxaan ku wadi doonaa runtii telefoon iyo warisgaarsiinta ayaan ku wadi doonaa. Waxaan halkan runtii bogaadin uga dirayaa wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiintii heer qaran ee shalayto iyo doraad nala joogay ee qalabka rakibay corona COVID-19.
Samiix Xasan Ereg, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.